Muuqaalkaas hadda aad wada arkaysaan ee idiin muuqdo waa muuqaal laga duubay goobtii caawa ee ka dhacday ee dhacdadii ugubka ahayd ee Dhabanacad lala beegsaday gudoomiyaha amaba mataqaanaa kusimaha gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka. Mar ay halkaasi ay munaasabad ay ka socotay, taasi oo ah munaasabad dhaarin laguna dhaarinayay xildhibaanadii ee laga soo xulay ama laga soo doortay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Ceel Waaq xildhibaanadii ka yimid oo halkaasi lagu dooranayay ee lagu dhaarinayay. Muuqaalka waxaa idiin muuqdo habka iyo qaabka ay usoo galeen askartii NISA ee halkaasi shaqaaqada ee ka geysatay. Waxay isku dayeen inay xildhibaanada ay ka hor istaagaan dhaarinta iyo weliba in la doonayay in mataqaanaa kaararkooda iyo waxooda in la siiyo, inay ka hor istaagaan bay isku dayeen, qalaase ay geliyaan. Markii loo diiday inay meesha ay soo galaan, waa kayn xabadda ay bilaabeen, meeshii lagu kala cararay. Muuqaalkan ayaa mataqaanaa idin tusinayo qaabka uu wax u dhacay iyo meeshii dhammaan. Isha ayaa makhraati ah. Maxaan ula jeednaa isha ayaa makhraati ah? Waxaan wada ognahay amaba la soconnaa dalka hadda xilligan hadda la taagan yahay in ay qalalaasa ay ka jirto, islamarkaasina waxyaaba fara badan in laisku haysto. Ha ugu horeeyaan kuraasta laga soo doortay gobolka Gedo oo laba deegaan doorasho lagu soo kala qabtay, kuwana ay soo xuleen Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, kuwana ay soo xuleen reer Gado, iyagana Garbaharey ay kasoo xuleen. Halkaas waxaa laisugu keenay 16 iyo 16, 32 xildhibaan yaa laiskugu keenay. Marka sharci ahaanshaha ayaa laisku qabsaday. Sharci ahaanshaha markii xaqiiqada laga hadlo, sharci ahaansha markii la yiraahdo, waxaa sharci noqonaya kuwa Garbaharey, waxaa sharci noqonaya markii dhankan loo fiirina kuwa Ceelwaaq. Maxaa saa u leenahay marka? Kuwa Garbaharey haddaan ku horeyno sharcinimadooda, waxaa weeye waa 17 September waxaa lagu astay in xildhibaanada lagu soo xulo muxuuha dowlad doorashada marka u horeyso Kismaayo lagu qabto, midda ku xigtana ay noqoto deegaanka labaad ee lagu qabanayo doorashadu inay ahaato Garbaharey. Sidaasaa la isku ogaa. Marka taasi marka iyaga saxnimo ayay siinaysaa. Markii aan leenahay iyagana mataqaanaa Ceelwaaq kuwooda iyagana way saxan yihiin, maxaan ka wadnaa? Waxay ku saxan yihiin halkaasi waxaa goobjoog ahaa maamulka Jubbaland oo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin guddiyii doorashooyinka Jubbaland iyo kuwa heer federaal, dhammaan iyagana way wada joogeen iyo madaxweynihii. Taasina iyagana sharciyad bay u haystaan in Jubbaland ay maamusho kuraasan iyaga. Haddaba Dhabanacad oon ognahay in isaga laftiisa uu dhan u jarjeeray maalmihii u dambeeyey, oo weliba lagu xamanayay in team Roble in mataqaanaa in uu yahay, maalinkii golaha shacabka uu soo fadhiistay uu yiri aniga ayaa soo xulayo 10-ka qof ee aniga ii daaya, taasina ay la qabsadeen baarlamankii. Marka kadibna uu iyagii mataqaanaa siiyey, sidaasna lagu soo xulay, guddoonka meelgaarna ee lagu samaystay. Haddaba Dhabanacad waxyaabaha lagu haystay ayaa waxaa ka mid ah iyadoo la ogyahay in arrintan iyada ah ay tahay arrin xasaasi ah, la doonayana reer Gada arrintooda in meel la saara intayn doorashada dhicin ka hor, in la doonayay in la dhaariyo. Dhabanacad isaga laftiisa oo hadlay waxa uu sheegay in dhibaato badan ay kasoo mareen in xildhibaanada la dhaariyo dhammaantood, in mataqaanaa shahaadooyinka la siiyo. Waxa uu yidhi xildhibaanada ka yimid Ceelwaaq waxay la imaadeen shahaado dhammaystiran oo siid ka socoto oo Muuse Geelle uu mataqaanaa soo seexay uuna soo siiyey. Taasi marka waxay tusinaysaa buu yidhi in aniga sharci ahaanshihii aan ku imaaday inay iyagana ku imaadeen aana dhaarinayo. Haddii Muuse Geelle uusan soo siin lahayn maan dhaarin lahayn buu yidhi. Wuxuu sheegay duruufo kala duwan oo adag oo qallafsan inay ku shaqeynayaan, islamarkaasina ay ka shaqeyn la'yihiin qayb ka mid ah booliska oo u diiday in ay sii wadaan ama ay dardargeliyaan doorashadooda. Waxa uu sii raaciyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba in ay markii uu la fadhiistay ay kula ballameen in uu dedejiyo doorashada ilaa laga doorto labada guddoon ee labada baarlaman, kadibna xilka iyaga ay la wareegaan, sidaasna doorashada ay ku qabsoonto. Haddaba maalinta beri ah waxaa loo madlan yahay in la qabto guddoomiyaha aqalka sare. Marka rag badan baa halkaa iyada ah isku arkayo, Cabdi Xaashi baa mataqaanaa yaa sharaxan, Dubba isagana mataqaanaa sharaxan, iyo rag kale oo fara badan yaa halkaasi u loolamaya. Haddaba waxaa lagu qiyaasi karaa mucaaradka iyo weliba kuwa nabad nolol maalinta berri ah cidda ku reen doonta aqalka sare, ciddaasi ayaa waxay hoggaanka u qaban doontaa baa la yiri doorashada soo socota ee dhici doonta ee madaxweynaha. Kasii daran, waxaa kasii daran iyadana midda aqalka shacabka oo iyadana ka daran middan iyada ah oo beri dambe dhacayso, oo iyada lafteeda.
Markii ay arrintan qofka ku guuleysto uu noqon doono cidda keliya ee mataqaanaa ee u go'i doonto in dalka iyo madaxweyne saxa inay usoo xusho, inkasta oo siyaasadda ay mar walba ay isrogrogto, isla markaasina dad badan oo aad ku tashanaysay inay dhan kale ay la safan karaan. Waayo doorashada marka ay dhacayso inta badan waxaa ku naqanay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu watay dhammaan xildhibaano aad u fara badan, waxa uu watay taageerayaal fara badan, waxa uu watay guddoonkii baarlamaanka. Sidaasoo ay tahay haddana markii u dambeysay waxaa mataqaanay gadow ku dhuftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala wareegay muxuu ahaa meesha iyada ahayd, isla markaasina ka qaaday doorashada. Xilliga Xasan, xilliga Shariif saas si lamid ayay idan ahayd. Waa kii Shariif intuu soo istaagay uu yiri: "Baarlamanow, waad i khiyaanteen oo mataqaanaa wax badan yaad ii hoosaasiseen, saana maan moodeynin." Marka hadda lafteeda sidaas iyo si lamid inay dhacdo ayaa mataqaanaya aad yaa looga cabsi qabaa, oo dad badan oo maanta ku faanayo inay iyagu ay yihiin kuwa sitiga u qaban doono doorashada inay la gadoonto ayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa qof cusub oo Soomaaliya aysan garanaynin inuu soo baxo, sida Xasan Sheekh waagii uu soo baxay lama aqoon, dad kale ayaa meesha la saadaalinayay iyadan, kadibna isaga ayaa iska soo baxay. Haddii ayna dhankaas iyo Puntland xiisad adag baa ka taagan, taasoo u dhexeyso madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxweynaha. Crash waxa uu maanta dikreeti madaxweyne uu ku magacaabay laba gobolka Mudug iyo Laasqoray, magaalada Gaalkacyo iyo Laasqoray, labada mataqaana wuxuu u kala magacaabay laba guddoomiye. Taasi waxaa ka hor yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay wax dikreeto ah oo shaqeyn karta in uusan jirin, cidda dikreeto soo saaraysa wax ku magacaabaysa in amaba wax ku diideyso in isaga keliya mataqaan in uu yahay. Isla markaasina waxa uu sheegay in amaba xoogaa soo baxay ay tibaaxayaan in dhowrka maalin soo socdo inuu ku noqon doono Garow. Haddaba Garow haddii uu tago Deni, qaab caynkee ah ayaa loo soo dhaweyn doonaa? Dadka qaar waxay leeyihiin Deni wuxuu tegayaa muxuu ahaa magaalada Garowe isaga oo rayid ah oo mataqaana sidii shacab ahaan yuu imaanaya, laakiin isaga oo madaxweyne ah ma imaanayo. Halka dadka qaar ay leeyihiin maya, ma dhici karto, Deni isaga ayaa dalka madaxweyne ka ah, saa ay tahayna wuxuu imaanayaa isagoo Puntland madaxweyne ka ah yuu mataqaana yuu imaanaya, maamuuskii madaxweynenimo ayaa lagu soo dhaweynaya, kadibna waxaa la geenayaa aqalka madaxtooyada. Haddaba halkaasi khilaaf xoogan ayaa weli u dhexeeyo Deni iyo Crash. Waynu arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.